Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha Premier League iyo habeenka yaa ku guuleysanaya kadib markay kuftay Manchester City. Wax walba ku saabsan baan eegi doonaa caawa dabaaldega Arsenal meel kasta. Isbuuc marba waxaan idin lahaa, mataqaanaa, isbuuc muxuu u fiicnaan doonaa Arsenal marka ay badiyaan, City ay u kufto, finalkan ay tagaan. Ilaa hadda wax walbaba sidaa ay u muuqanayaan. City oo 3-3 galays ma dareemi kartaa? Waa Liverpool oo 3-3 la gelinayo. Wax walba sidoodii hore ma noqonayaan, macnuhu wax walbaba sidii hore ma ahaanayaan. City waaye kambalo waa kanoo wayaan, waa bini aadan. Si kasta u fiiri City mar baa laga hoos bixinayaa. Arsenal waxay ku dhowdaa ku guuleysiga Premier League. Wax walba ku saabsan ciyaaruhu baan eegi doonaa habeenka Min Blue iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan waa ka Arteta uu lahaa caawa gambarka gurigan ka dhigaynaya, waana u toosay inkastoo uu iska rabay in City saddex dhibcood laga qaato mar dambe, laakiin Doku ayaaba goolka bareejiyey. Laakiin waxaanu daawaday kooxdii ugu xumeed horyaal u tartamaysa weligay aan arkaa. Yacni qaybta labaad City daciif bay ahaayeen. Waxay war garoonka baa ku dhacdhacitaan badan mashi waa laga soo galaa dalaq waa dalaq dalaq. Weligay intaan maqaar soo daawanay kooxdii ugu xumeed aan daawado Manchester City bay ahayd. Sida qaybta labaad isugu dhex yaaceen dadkii la rabay inay ciyaartan gool kale u raad. Bal fiiri, markaad calculator haysto tiraahdo, "Ow, meeqaa gool Arsenal dheer tahay?" Markuu Jeremy qaybta gool dhaliyay Doku, maan saddex gool u baahnayd. Markaad ku fikiraysa ka war, "Ow, meeqaa gool leegu leeyahay? Saddex gool, okay, waa wax inaan raadiyo aan ku daro." Ood leedahay, "Ow, horyaalka labada ciyaar soo aadan gurigay waa, laakiin yaa Brentford iyo Crystal Palace ay imaanayso." Alle marka saas isku aadisanaysa ka war oo kooxdana laa tacaliish tahay. Ilaa baan ku dhaartay, ma sheegayay. Mar badan baan waxaan soo qoray, mataqaanaa, habeenka intayna goolkaas dhalan yaa waxaan soo qoray waxyaabo City aan leeyahay, war ma la joogo, ma la joogo. Fiiri, mar buu Inday kubadda goolka la kortagay oo waxa weeyaan markaas waxaan mataqaanaa, wallahi City goolhayahan ayaa badbaadinaya ya. Markaas waxaan soo qoray samay waa til markii dambe la bedelay. Waxaan iri Doku la gartay nin weerar badan waa caawna u saaran tahay, laakiin nin samayn yiraahdo habaa'an waa. War ninkaas ayaa ninkan soo arkay ahaa oo Bournemouth meelahaas joogay. Wallahi kan City waa lagu siray, waa lagu ajaraan ku yiri. War garabkiisa wax nuuxsanaya ma malahan be. War ma soo geli karo, war ma caawin karo, war ma karoosi karo, war boolka koowaad uu qabanaya xitaa tajka koowaad uu ku dhiban yahay ninkaas. Marka waxaan yidhi, waryaa ninkan gebi ahaanba waa zero. Markaas daqiiqadii waxay maraysa, mataqaanaa, ciyaartan 64 daqiiqa maraysay. Yani waxaa ii muuqanaysay in City ay ciyaarta dilla yihiin. Waxaan idhi weerarkooda saameyn ma laha. Screenshot aan ka qaadaya si aan jag u siiyo. Yani markaan oo ciyaarahay socdaan, markaan iska soo hadlayo, qoraaladan soo qoray, dadka qaar inaan iska ciyaaraya moodaan. No, sidaan baan ahaan jiray marka idaacadda joogi jiray, ciyaaraha computer tomin jiray. Waxaan dhihi jiray, war saanay wax noqon karaan, saanay noqon karaan, macnaha Ilaah baa og, laakiin mar badan oo badan way dhici jirtay oo dadkii ciyaaraha dhegeysan jiray oo yani computerada dhegeysan jiray baa garanayay. Markaas waxaan kusoo qoray, mataqaanaa, City waa loo yaabaa ciyaartan way dilla yihiin, wax badan kama soo dhiib kasoo wareegan. Markaan saas dhahayay waxay ahayd 64 daqiiqo, 68 daqiiqo Guehi dhiibtay. Difaacooda habeenkii ugu xumaa aan saddexda gool dhashayba difaac xumay ku dhasheen. Ka koowaadaan kaaga Guehi dhiibtay. Markuu dhiibtay oo laga dhaliyay ka labaad, Cabdiqaadir ayaa kubaddii wuxuu la soo aaday goolkiisa oo meel riskiya ku waree cunug Indaya waalay nimankan kaasaa gool badan ku khasaaray mooyaane cadataa bareja tam noqon lahayn. Cabdiqaadir kubaddaas ku raftay oo awoodi waayey inuu kubadda banaanka isaga saaro, intuu ku halugta laga dafay, koornadii baxdaa looga dhaliyay. Goolka saddexda kaaga daran, war ilmo yar yar oo aan weligay aqoonin, ani Everton waa aqaani jiray, rag waaweyn usoo ciyaari jiray, waa ilmo malakasaay a garabka soo galaaba dalaq araabi si ahan dalaq, haddana mid kala ku jirto. Saddex gool daciifnimadan ku arkay caawa City bareejaha kan waan u farxad City, mana u farxadna ma aha, maxaa yeelay hal kufid Premier League waa inuu ku galbanaya la ogyahay. Waana sababtaan dhehaynay kulamada u harsan City iyo Arsenal isma laha. Ya qofka banooni yaqaanka waa fahma, laakiin ninka taageerimada ku dheeraata wuxuu iska leeyahay, "Maxmed Qadar annaga naga soo horjeeda, Arsenal cimaamada ku tuuraysa." Waryaa saas ma aha, banooni ma shaqeeyahay, wax iska cado muuqda waa. Markastana kuu sheegay, waxaan ku dhahay war banoonigan City horta horan ma ahan. Midda kale, Arsenal kulamada u harsan, hadday maanta Arsenal kulamada City ay u harsan maanta, hadday Arsenal u harin lahayd, waxaan dhihi lahaa maanta City horyaalka qaadaysa. Wax iska cad waa waxa lagu leeyahay macnaha Maxamedow yaaqay macnaha no macna ma jirto inay City dhibco luminayso, way iska caddeed. Galabta waxaan arkay Rooney oo dhahaya City 3 ilaa iyo 5 dhibcood horyaalka looga qaadaya wuri macnaha. Yani Arsenal si comfortable ah waa warka kii hore kusoo qoray ciwaankaas. Ciwaanadu waa la kuleeyaa adduunka tago aragtay ciwaan oo macnaha mataqaanaa oo jacbur ah no ya banooniga si xamaasadiisu u dheeraato kusoo qor ka war oh saadaasha Premier League intaan soo dhihi lahaa ka war haddaan dhaho hadalka Rooney kugu soo qoro 3 ilaa iyo 5 dhibcood qaadi kartaa. Caawo kale City oo kale waa ka galbada horyaalka Premier League. Arsenal farxadeeda qarkay u saaran tahay Premier League lagu leeyahay macnaha saas waa ninka markuu banooni yaqaan yahay uu fahmayo oo bahasha caawa uu dhihi karaa la rabaa macnaha ya. Marka Rooney ayaa maanta wuxuu lahaa mataqaanaa Arsenal waa iska dhoysin uu yiri, war si easy Arsenal horyaalka ku qaadi doontaa wuri macnaha 3 ilaa 5 dhibcood buu lahaa. Marka kulamada City u harsan way iska caddayd inay ku kufayaan yaa isgaaray. Waxa aan dhahay mataqaana okay saddex xataa kulankan badiso waana waxa is dhahay mataqaana oh Brentford gurigooda way ka badin karaan, Crystal Palace gurigooda way ka badin karaan. Yaa hal waxa u darnaan doontaan islahaa Bournemouth a u darnaan doontaan islahaa. Bournemouth waa nimanka 15 ciyaar Premier League yani lasoo dhaafay ama marna laga badin bay ahaayeen. Kuwaasaan u tirinayad aniga ismaba lahaynba nimankan qaybtigood arkay, ismaanu lahaynba nimankan ayaa noocan u dhaqmaya. Waryaa koox horyaal qaadi saa uma dhaqmaan, koox Champions noqonaysa saan uma ciyaaraan. Waryaa samaay samaay wallahi adduunya luq dhaqayn. War ninkaas waa jiiftaan ku iri, ninkaas aad u jiiftay. War ninkaas City source goolka xilligii loo ugu muhiimsanaa ayuu ka jiiftay. Ninkaasaa wax ani horta qofka aan arko waa arkay ninkaasaa wax ka imaanayaan waa u fiirsaday, waa u fiirsaday ninkaas. War ninkaas ninkii dhahaya caawo ninkaas wax ku toornaha ii sheegabal. War ma gembi karo oo ma caawin karo oo ma karoosi karo, labadii mal ugu wareeg roonaaba hadda habaan waa ninkii dhamaa. Marka Citydii ugu xumeed weligaad aragta weeyaan. Marka kufidaas ay kufeen City, Arsenal horyaalka Premier League gacanta ay u gelinayaan. Ya waxa weeyaan Arsenal hadda haddii ay wada badiyaan dhammaan City wax walba gacantooda ka wareegteen. Hadda wax walba Arsenal ku xiran yihiin. Halka kulan Arsenal looga baqay mataqaanaa waa West Ham. Waa Thierry Henry saas uu yiri, halka ciyaarood aan ka baqay yiri waa West Ham. Isbuuca dambe haddaad aragto Arsenal oo West Ham garaacaysa, Arsenal waa Championska Premier League. Easy bay u tahay labada ciyaar harsan Burnley iyo Crystal Palace, waa galbada horyaalkaas. Ya kulankaas ayuu leeyahay Henry, ani kaas ay ugu dhib badan buri maadaama West Ham Serie B ay ka cararayso. City xataa xoogaa waxaa niyadda u dhisaysa mataqaan isleeyihin West Ham ay saareen iyagana kulankaas. Arsenal West Ham gurigeeda aadayaan. Weer waxay isleeyihin barajaha xataa kolba Arsenal iyadana haddii ayna la kufi karaan isleeyihiin kulanka West Ham, laakiin hadday Arsenal West Ham ka soo badiyaan waa isku dhamaaday Premier League-gaas. Marka sidii daacaddii kulamada u harsanaa ayaa ka dhigaya horyaalka Premier League mid aad u adag. Ya marka Arsenal hadda wax walba gacantooda kusoo wareegteen, City already gacantooda ka baxeen, xitaa kulanku baaqi hadday badiyaan waa ka. Marka isbuuc Arsenal u qurux badnaan doona yay u muuqataa. Isbuuc dhexdaas waxaan lahaa mataqaanaa Arsenal hadduu isbuuc u fiicnaanayo City aa kufaysa, Fulham ay ka badinayaan, finalkayna tegayaan. Haddana sidii wax u socdaan, Fulham ay ka badiyeen, City aa u kuftay Atletico Madrid. Hadday u gudbaan bal ka hor isbuuca finalka, Arsenal seasonka laba leey koobay u socotaa. Caawana Premier League Arsenal percentage-kii ugu badnaa ee koox horyaal la siiya ayaa la siinaya. Marka rajada keliya hadda City u harsan waa un iska West Ham oo Serie B ka carara, laakiin nin shaqo u diyaarsanaan aqaanaa, nin horyaal rabaan aqaanaa, hadduu West Ham iyo West Ham yaalo wuu dardari karaa xitaa. Inkastoo Henry uu leeyahay haddaan reer Arsenal taageerayaashooda nahay halka kulan ee cabsidan ka qabno waa kan West Ham buu ku leeyahay runtii. Marka caawa wax walba ay soo dhamaadeen. Marka saddexda gool City ka dhalatayba waa saddex gool ay ku xumaayeen. Kadib xataa taageerayaasha City iska qulquleen markii goolka saddexaad laga dhaliyay, isla markii halna gool keenay, dhammaadkiina Jeremy Doku ku daray oo habeenka laba gool laga helay. Ya Jeremy Doku iyo Semenyo 100% waxaan dooran lahaa Jeremy Doku. War Jeremy aanba ku haysto gool ma dhalin karo, aanba ku haysto macnaha yani maanta dhan gambis aan ku haysto, laakiin maanta Semenyo iyo Doku iskale. Maxaa yeelay Doku war garabkii kuusoo ruxaabo, garabkii kuusoo duminaabo, waa soo dhaqaajina kubaddu. Laakiin nin Semenyo la yidhaahdo, Allah ilaahay, kaa City waa lagu soo siray kaasaa Allah kaas wax ma uu joogi rabaa sanado fara badan kaasaa. Wallahi berihii hore goolashu iga gambanaya ninkaas, aniga mana daawan jirin Bournemouth. Anaa weligay hal kulan Liverpool aan ku daawaday Bournemouth, halkaas kulan asoo Kaka iska dhigan arkay. Ilaa hadda Kaka sugaabo, hadda Kaka la sugaa Waa sidii uu taagan yahay ninkan kaa sugaya, sidii uu taagan yahay ma kaa koobayo, samay samay buu ahaanayaa. Marka 3-3 nasiib aad ku leedihiin inaad caawa 3-3 gashaan, laakiin City habeen xun bay qaateen daacadii. Laba gool ayaa 5 daqiiq gudaheeda looga dhaliyay. Ya habeenkan hebinay armala joogo armala yeelo ma iska dili karaan ciyaarta. Markaa toobashaysanaysa iska warde oo toobashaysanaysa ood leedahay ow labadan kulan saana yeela, gool kale aan raadiyo caawa. Marka farqiga goal difference sidii ayuu u taagan yahay. Arsenal ay Man City ka sareeyeen ugu yaraan afar buu ahaa, soo maahan, iyo dhibcihii ka sareeyeen. Xataa game in handiga City wax badan hadda City ma dhihi doonaan game in hand kulan noo baaqday. Pep Guardiola caawo jismural buu ahaa daacadii, ya bareejo aan lagu farxin buu dabcan ahaa. Marka alcamuum habeenkii waa kaa sidaa kusoo dhamaaday, 11 caawin Rayan Cherki. City soorsiyada goolashu aad bay ugu liitaan. Arsenal waxay ku fiican tahay mataqaana xitaa yeyse xataa gool ha ku dhibnaata Arsenal, laakiin gadaala bir ah. Mistakeyada ay sameynayaan Cabduqaadir iyo Guehi ma sameynayaan. Nin Guehi laa kubaddii caadi loo dhiibinayo macnaha waxaas Arsenal ma sameynayaan. Seedorf todobaadka wuxuu yidhi Champions League, wuxuu yidhi kooxda ugu difaacashada badan ayaa Champions League qaaduuri ee ma aanu kuwa goolasha badan dhaliya. Brazil xataa sidaas yiri macalinkeeda Ancelotti, koobka adduunka kooxda goolasha ugu badan dhalisa ma qaado ee kooxda difaacashada fiican ayaa qaada. Waa sababta Arsenal ay seasonka meesha u joogto City ugu fiican tahay, wax kale ma ah. Maxaa yeelay Arsenal waxay taqaanaa xataa haddaysan gool dhalinayn sida goolkaas loo ilaaliyo. Taas ayaa City looga fiican yahay. Mistakeyada nooca ma sameynayaanoo xataa marbaa xataa bilowgii lagu bilaabi gaaray. Waa haddaad fiiriso Everton oo qaybta horan iska jiiftay, qaybta labaad waxaa samaysay, bal ka war, waa Ilaahay amarkii. Man seasonkan sidaba waxay ahayd qaybta labaad koox ku liidata bay ahayd runtii. Marka Jamie Carragher ay ciyaarta kor wuxuu lahaa mataqaana maya Tim Sherwood ciyaartan wuxuu lahaa mataqaana City hadday lumiso kulankan way dhamaatay horyaalka Premier League. Dad badan waxay aaminsan yihiin, waxaa ka hadlaysiin rajada City ku jirto waa rajo meel dheer mooyaane, horyaalkan Arsenal ba ayaa qaaday sida u badan tahay. Maxaa yeelay falanqeeyahan ciyaar tababaro hore wuxuu leeyahay, Tim Sherwood wuxuu leeyahay habeenka horyaalku wuu dhammaanayaa haddii City ay badi weyso ay kufaan. Marka City wax badan iyagaa dadka soo gaadayo sanadkan iyagaa la gaadayaa, inkastoo Jamie Carragher islaa haddii City labada ciyaar soo aadan ay badiyaan pressure Arsenal dib ugu laabanaya, laakiin Citydii ayaaba caawa kuftay runtii. Marka Oliverna waxa weeyaan waa garsoore khataata, waa kulankii lagu dhiibo garsoore waxaa lagu dhiibo balaa go'aankiisa ka soconaya, xataa haddii lagaa bootiri xataa asaa kugu adkeyna. Mar baa Duku Roose lagu qaadan gaaray, asaga wuxuu yidhi mataqaan Roose ma ahan bara fiiri waa ku raacele micnaha xataa goolka oo mataqaanaa oo yani oo Guehi baasanaya xataa fardhis yar uma rabti City asaa diiday gool owri macnaha. Waa nin go'aankiisa wuxuu yidhaha xataa VAR ka daba imaanaya macnaha. Ya ninkan xoog ku haystaa ninkan Premier League wuxuu yidhaahdo hadal ma la daba saarayo ilaa iyo waqtiga waxaa dhihi jiray war ninkan hadduu ciyaartaada garsooraayo habeenku Ilaahay ninkan kugu soo jeediyo kugu soo jeediyo xataa VAR-ka ma celi karo. Maxaa yeelay VAR-ka xataa isagay la jirayaan, hadalkiisa lama soo saarayo. Marka taas waa taa. City waxay dhihi jireen Arsenal si caagadda usoo qaadan jireen, waxay dhihi jireen mataqaanaa botolkan waxaa loo soo qaataa mataqaanaa kooxda pressureka uu kufiyo, oo hadda caawiyu pressure kufiyey City ayuu pressure kufiyey macnaha. Caawa reer Arsenal caagaday gacanta ku wadahan waxay leeyihin oo sawirka Man City camal san baa lagala jeedaa, yacni oy leeyihiin nimankii pressure ayaa kufiyey. Marka waxaad ku moodo ood ku moodo ood ku moodo oo dadka wareeriso ood kadeedo ood kadeedo ood kadeedo, ka hoos bixiso ka hoos bixiso, xilli horaal ka qaado, maalintaada laga oysiinaya. Sidaas saas ay qarka u saarantay sikan oo ay joogaan. Yaa 3-3 horaan usoo aragnay habeen Liverpool iyo Crystal Palace aan soo aragnay de iyadoo Liverpool is leedahay gool badsada saan oo kale 3-3 laga dhigay. Gail Allah wiilkaas ilaa hadda ma ilaabo bul malkasaa waa arwa qaraa habeenkaasaan saas u fiirinayay siteen horyaalkaas qaaday. Marka wax walbaa kaa soo horjeesanayaan, cadaabtaad ummadda marsiisay maalinaad maraysaa. Waa sababta markaas idin lahay warbarin uma shaqeeyo. War nimankan waa City, markaas dadka xilli dambe ka qaadi jireen oo idinkoo dhehaysaa idinku jiidaan idin dhihi jiray. Cawadana waa kaas Arsenal. Weli waxaan idin dhihi jiray Arsenal idinkoo dhehaysa wax ma qaadayaan, yana Premier League qaadi karaan, ayna qaadi doonaan. Waana kaaba cawa maxay leedahay ninkii January kusoo dhahay Arsenal horyaalkan qaadaysaa, ninkii January kusoo dhahay aan ahaa horyaalkan Arsenal way qaadaysaa, ninkii isbuucyadii ugu dambeeyay ku dhahay baan ahaa horyaalkan Arsenal way qaadaysaa. Maxaad u moodaa caawo kale inaan ku dhahayo still Arsenal horyaalkan way qaadi kartaa seasonkan? Yaa mucjise u baahan tahay Man City si horyaalkan Arsenal ugu joojiso. Marka waxaan leeyahay waa sababtan idin dhahay saacad ugu dambeeyay, war aniguba goorran isdhiibaye oo Arsenal gacanta waxaan war aniga hey hadda kuma jiri maalinta dabaaldegaysiin, aniga geeskaas iga mara, madaxa iga gelina, horaan gacanta u taagta. Aniga maalmahan idin dhahay war gacanta taagta, war gacanta taagta, gacantay soo maraysaa ma inta sawir gacanta taagta taagta, gacanta waa iga diideen, hadda weliba ka gaarteen. Maalintii geedkan u dabaaldegaya madaxa laidinka geli doonaaye. Maxamed Janur isdhiibi wuxuu yidhi geedka waa qaadi rabtiin walaalayaal, iga bootiye maalintaas aniga madaxa iga gelina, Dhinaciga marre Arsenalow, haddaan idinka hor imaadana kolba igu tuuree cimaamada yaa bis intaas. Laakiin ummadii aan kala raacdays dad rabtiin, beeraha u dira haddaad rabtiin, sida hadda kahor anigoo beeraha Liverpool ay ii dirta camal lo'da aan raacay. Dad badan ordi doono, dadaa magaalada laga akbaxa, dadaa beeraha loo diraa, haddaba gacanta iska taagta. Marka habeenkii riyadii City sidaa ayay ku qanibatay, wax walba Arsenal gacanteeda ku jiraan Premier League oo habeen u xun City weeyaan. Aan ooyey albaabkay xira. West Ham hadday Arsenal ka badiso, Arsenal waa Championska England isku dhumaatay. Xilli aad ogtahay City inay la sii ciyaarayso Brentford, Crystal Palace, Bournemouth oo ah kooxda keliya oo Premier League 15 game oo lasoo dhaafay aan laga badin, plus Aston Villa, weliba Bournemouth ku dar. Nimankan waa nimanka weliba nimankan kulan saddexaadka soo socda la ciyaari doonaan, laba kulan ka soo horeysa. Waa nimanka 15 gool Premier League aan marna laga badin. Ka war iyagii waxa ugu fiican Man United waxaa markaas laga badiyey labo, City waxaa laga badiyey hal, Arsenal waxaa laga badiyey saddex muddada nimankan unbeaten ka yihiin. Liverpool shana laga badiyey. Iyagu waa shitoonka ciyaar soo ku aan laga badino. Marka yaa arcabada waa ka Chelsea baa la garaacay, booskooda Champions League baa inuu sidaas ku dhamaaday. Yani halis bay ugu jiraan inay Champions League mucjisay u baahan tahay. Sagaaladay joogaan, 10 dhibcood ay u jiraan booska shanaad. Waxa weeyaan lix kulan oo soo Premier League la garaacay, kuwan tacbaansanaa yaa 14 gool baa laga dhaliyey, hal gool bis bay dhaliyeen. Weliba nimankan markooda ugu xumeed weeyaan tan iyo 1903dii in la arkayo lix ciyaar horyaalka in la garaacayo 33 sano kadib weeyaan. Qolyaha kan waxay taa 51 maalmood ayaa xataa marada ku ceshteen gool uu dhaliyey João Pedro mooyaane. Hadda nimanku waa loo yaabi lahaa. 4tii Maarsa gool ugu dambeysay ka hor markan ya waana nimanka macnaha qofka muxuu badin karaa markuu goolka ilaashanayo? Waa 13 ciyaar xiriir oo lasoo dhaafay oo gool laga dhalay weeyaan runtii. Weliba haddaan goolka aynan dhalinayn Chelsea waxay noqon lahayd historiga markii ugu horeysay lix xiriir inta la garaaco xitaa ay gool dhalin waayaan bay noqon lahayd. João Pedro wuxuu yidhi ma malaynayo leeyahay runtii wax walba inay tababaraha ay macnaha tababaraha dhibka kooxdan tababaraha ma ahan uu leeyahay markaan ee ciyaaryahanada weeyaan bur inay jiifka kacaan. War aniga qudheeda uu leeyahay waa inaan jiifka kacaa, inkastoo sikan u leeyahay kooxda 15 gool oo xataa penalty ku jirin yaa ayuu haddana wuxuu leeyahay xataa aniga marka laygu daray xitaa annaga qalad kale tababara ma lahan buu leeyahay runtii. Taageerayaashana waa raaligelinaya buu lahaa. Palmer kaaga daran waxa weeyaan taageerayaasha xataa gooray garoonka isaga baxeen xilli Palmer 20 isku day rigoore uu qaatay markiisii ay ahayd maxaa la lahaa labaad ee uu rigoore khasaarinayay Premier League. Weliba sagaal ciyaar oo lasoo dhaafay ninkan wax gool ma ka dhalin tartamada. Ninkan aad ugu taallaa. Weliba waa markii seasonkan xataa 10 gool ma gaarin horyaalka, sagaal gool ayuu macnaha marayaayo. Xataa Thiago Silva waa daawaya ciyaartan oo cunugiisa academiga kooxda Chelsea uu ka mid yahay waa ku yaabiyey. Ninkan baa aad u kacsan. Gibbs White City intaysan qaatan Jerk ninkan bay rabeen. Marka hadda ninkan season fiican buu ku jiraa, waa seasonkii saddexaad aad u cadareynaya. Seasonkan waxaa la haystaa 13 gool iyo afar caawin la haystaa. Waa nin kaloo muhiima, waa ninka dhowr qodob laga tali weeyaan runtii. Newcastle xitaa kaaga daran, waxa weeyaan waa kooxda booska Champions League-na weli heli karta, stillna Serie B u laaban karta, waa kaa yaabinayaan. Waar asxaabtaay, cayaarihii baan inta kusoo gogeynaynaa. Nabadgelyo.